مرحب مرحب يا
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhan tihiinba. Insha Allah kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat oo walaashiin Xayaat oo idinle mar kale iyo kulanti wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo nabadqab insha Allah. Rabadaan mubaarig ayaan idin leeyahay. Rabbi subxaana watacaala ha inoogu dhameeyo bisha Rabadaan inagoo caafimaad qabna, nabadgelyana heesana insha Allah. Anagii intii islaam ahoo idil, inta xanuunsanna Rabbi subxaana watacaala ha ka dulqaado xanuunka, inta caafimaad qabtana Rabbi ha u siyaadiyo caafimaadkooda ayaan leeyahay. Rabbi sidoo kale ha inaga aqbalo soonkii, salaada iyo sadaqada iyo acmaasheena wanaagsan intaba. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago cabitaan aada u macaan badan, caafimaadna leh oo vitamins badan ku jiro insha Allah, energy ku siinayo oo aada iyo aad yacni aada isbedel uga dareemi doontid jirkaaga iyo caruurtaada intaba. Cabitaankeena sidaad ujeedaanba, maasha Allah, quruxdiisa sida uu yahay ayuu adiga jirkaaga ka dhigayaa. Walaalahayga qaaliga, skinkan wuxuu kuu siinayaa glowing oo inaa wax marsatidba uma baahanaysid, wixii calooshaada galo ayaa korkaaga ka muuqanaya. Marka walaalahayga, ku dadaala inaad cuntaan wax fresh ah oo yacni fruit laga sameeyey. Cabitaanada gasacadaha oo acidka iyo yacni chemicals kale inaad iska dhaaftaan ku dadaala biidnillaah. Cabitaankeen maanta sidoo kale uma baahna inaad sonkor ku dartid haba yaraatee, aad ayuu u macaan badan yahay. Marka walaalahayga, haddii aad tahay dadka sonkorta badan isticmaalo, iska yaray ayaan ku leeyahay haddii aadan iska dhaafi kareynin. Marka insha Allah aniga laakiin kuma darayo wax sonkor ah haba yaraatee. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Fadlan kusoo dhawo channelkayga haddaad ku cusub tahay, please subscribe ec channelka. Haddana walaalahayga, waxyaabihii aan ka sameeyey ayaan idin tusayaa. Walaalahayga qaaliga, cabitaankeeni ayaan shiidanaynaa. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday isagoo jarjaran inta aana shiidin ka hor. Marka insha Allah cabitaankeena maanta wuxuu ka kooban yahay, sidaad arkaysaan, cambe aada u macaan oo bisil, avocado. Avocadada waa xabad weyn, xabad moos ah oo aada u bisil iyadana oo freezerka aan kasoo saaray, way qabowdahay mooska. Marka insha Allah waxaa kaloo yacni ku jira cabitaankeena beetroot ama beetraaf hadba saad u taqaanaan. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, beetrootkaas aad ayuu u wanaagsan yahay. Haddii dhiig la-aan ku heeso, dhiigga ayuu kusoo celinayaa, energy ayuu ku siinayaa, tabarta yacni tabartaada hadday liidato, tabar ayuu ku siinayaa, maasha Allah. Marka intan haddii aad isku dartid cabitaankan, fitamiin ka maqan malahan, awood ayuu ku siinayaa iyo energy. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabin doontaan. Haddana waan shiidanaynaa walaalahayga, ila socda ayaan idin leeyahay. Afurka aad ayuu ugu macaan yahay. Please iska dhaafa cabitaanada acidka leh. Haddana walaalahayga, waxaan ku ridayaa mashiinka ayaan ku ridanayaa cabitaanka biidnillahi alkariim. Sidaad arkaysaan, cambihii ayaan ku riday iyo afakaadhada. Afakaadhadana aad ayay u fiican tahay dhanka caafimaadka, maasha Allah. Cabitaankan wax sonkor ah kuma daraayo ani insha Allah. Adiga haddii aad jeceshahay sonkorta, wax yar ku darsa ayaan ku dhihi lahaa, qaando ka badan ha isticmaalin oo waayo muuska wuu macaan yahay, cambahana wuu macaan yahay, maasha Allah, beetrootkana sidoo kale wuu macaan yahay. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, iska yareeya sonkorta badan, ma wanaagsano biidnillaah. Marka insha Allah hadda waan shiidayaa, waxaan ku shiidi doonaa biyo aniga. Adiga haddii aad jeceshahay waxaa ku shiidan kartaa caano, haddaa rabtidna yogurt waa ku darsan kartaa, laakiin aniga hadda intaba ma isticmaalayo oo waayo waxaan isticmaali doonaa biyo, oo waxaa waaye cabitaanka rasiina raba inaan ka dhigo oo wuu culus yahay. Marka insha Allah caanahana wuu culus yahay, ma raba inaan marka ku darsado caano iyo yogurt labadaba, laakiin adiga haddii aad jeceshahay, choicekaada uu yahay, waad isticmaali kartaa walaalahayga qaaliga. Marka hadda waan soo shiidayaa, sidaad arkaysaan. Markaan soo shiiday kadib walaalahayga qaaliga ah, biyo badan kuma aan darin horta. Sidaad ujeedaan waa arkaysaan inuu rasiin yahay, maasha Allah. Cabitaankan cunno xitaa booska cunnada wuu kuu galayaa oo maasha Allah cunno wuu kuu noqonayaa, not only cabitaan kaliya inuu yahay. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, caruurtana aad ayuu kugula korinayaa haddii aad siisid caruurta oo aad u sameysid, maasha Allah, korkooda iyo jirkoodaba waad ka dareemi doontaa biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga, waxaan idin oran lahaa cabitaanada acid kale iska dhaafa bisha Ramadaan iyo mar waliba waxyaabaha organicga ee naturalka ah isticmaala ee fruitka laga sameeyo, fruitka markaa freshka ah. Caafimaadkiina aad ayuu yacni qeyb weyn uga qaadan doonaa biidnillahi alkariim, jirkiinana aad ayaad uga dareemi doontaan. Ani koley ma jecli cabitaanada Iibiyo ee dukaamanka lagu gado ee caagagta ku jiraan. Marka insha Allah hadda waan yacni shaandheyneynaa, shaandha miirta ama caana miirta ayaan ku miirayaa biidnillahi alkariim, waayo qashin qashin yar ayuu leeyahay beetrootka. Marka insha Allah waxaan rabaa qashin qashinka yar inuu iga haro oo laguma cabi karo sidaa. Marka markii aan soo shiido oo aan soo dhameeyo shiidita, cafwan, markii aan miiritaanka soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa biidnillah. Ila socod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Sidaad arkaysaan walaalahayga, hadda saddex koob ayaan soo diyaarsaday, maasha Allah. Koobkii ayaan ku shushubanayaa cabitaankeena. Koobkii labaad ayaan haddana ku shubayaa, sidaad u jeedaan axbaabi. Kii saddexaadna waan ku shuban doonaa insha Allah. Wax yaroo decorationna korka ayaan kasoo saaran doonaa biidnillahi alkariim. Sida hore idinkugu soo sheegay, cabitaanka sidoo kale caloosha aad ayuu kuugu jilcinayaa. Haddii aad tahay dadka caloosha taagan, caloosha ayuu kuu jilcinaya, maasha Allah, laasatiiba ayuu kaaga dhigayaa. Marka ku dadaal ayaan ku dhihi lahaa walaalahayga qaaliga. Wixii feedback ahna ila soo wadaaga, please and please, insha Allah. Ugu dambeyn walaalahayga qaaliga ah, cabitaankeeni markii aan soo dhameynay guntii gabagabadii sidan ayuu kusoo baxay, aadkii aadka u quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida u qurxan yahay ayuu adigana ku qurxinayaa. Marka walaalahayga, cabitaankan aad ayuu u macaan badan yahay. Waxaan rajeynayaa markii aad soo sameysatid inaad arki doontid insha Allah. Waxaa waaye cabitaankan, maasha Allah, skinkaada aad ayuu glowing kuu siinayaa ama uu kaaga dhigayaa biidnillaah, oo yacni inaad wax marsatid uma baahanaysid, wixii calooshaada aa gelisid ayaa korkaaga ka muuqanaya. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ku dadaali doontaan waxyaabaha oo yacni oo ah freshka ah oo fruitka biidnillah in aad shiidataan. Marka insha Allah walaalahayga, markii aan dhameeyay sidan ayuu kusoo baxay, aadka u macaanka badan. Kolley idinkana waa soo tijaabin doontaan sida aan rajeynayo biidnillah. Wixii faa-iide ahna waad ila soo wadaagi doontaan insha Allah. Waxaa sharaxaad yar kasoo dhiganay waxyaabihii laga sameeyey qaar kamid ah kuwii ugu waaweynaa oo kamid ah cambe iyo beetroot ayaan decoration kasoo dhigay, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, fadlan aan fadlan haddii aad yacni ka heshaan waxyaabaha aan soo geliyo, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan channelka. Subscribe ma aha wax lacag ah, just gacanta le meesha ku dhufo insha Allah, meesha guduuda, kadib gambaleelka furo si uu kuugu soo dhaco gambaleelka markii aan wax soo geliyaba insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waxyaabo badan ayaa soo wadaa, waa ka faa-iideysan doontaan biidnillah, afuro kala duwan oo kala nooca oo healthy ah insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontaan biidnillah waxyaabaha aan soo geliyo. Marka walaalahayga, aad ayaad u mahadsantihiin, kuwii hore, kuwa cusub iyo kuwa hadda imaan doonaba. Gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan idinku soo dhaweynayaa mar walbo insha Allah. Waxaan idin leeyahay mar walba Ramadaan mubaarak. Rabbi subxaana watacaala caafimaad iyo nabadgelyo ha inoogu dhameeyo Ramadaantan insha Allah. Ciidana Ilaahay hayna gaarsiiyo inagii intii islaam ah. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa dadka aan haysan wax ay cunaan ee masaakiinta ah inuu Alla siiyo, inta haysatan inuu Rabbi subxaana watacaala u siyaadiyo, caafimaad ay ku cunaana uu siiyo biidni illahi alkariim. Ilaahay subxaana watacaala soonka, salaada iyo sadaqadeena ha inaga aqbalo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aan duceysano mar walbo biidni illahi alkariim. Muslimiintana aan u duceyno meel walba ee caalamka ay ka joogaan, si Rabbi subxaana watacaala uu inoogu furo albaabadiisa raxmadda annagii intii islaam ahba insha Allah. Rabbi subxaana watacaala abshirta ina waafajiyo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.